Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faahfaalaya markaleeto leh, insha Allah caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, rooti aad u macaan badan oo baryoosh camal ah, yacni oo aad u jilcan, laakiin dhexda ay kaga jirto hilib iyo cheese, insha Allah farmaajo. Waxaa u baahan tahay 2 koob oo caano qandac ah, insha Allah aa soo qandacisay. Markaan 2 koob oo caano qandac ayaan ku shubay, waxaan ku daray insha Allah koob yacni saliid oo dhow dhow, insha Allah. Meeshaas dadku waxay uga daraan subag, laakiin aniga kuma darin, saliidan ku daray. Waa sokor 2 qaado ah, marka insha Allah qaado cusbo ah. Waxaa kaloo u baahan tahay khamiir. Intaas markaad isku darto, waxaa ku dhiman xabada kuna ama laba, intaa rabtaa ka dhigan kartaa, laakiin anigu xabadan ka dhigay. Hadda waxaan sameynaa insha Allah waa isku qasayaa, haddii Ilaah yiraahdo, isku rifaaqayaa, yacni inaan isku baabi'iyo waayo sokortii iyo ukuntii iyo qamiirkii iyo cusbadii iyo caanihii inaan isaga dhigo. Markaan isku baabi'iyo, mululux isku noqdaa, markaasaan burka bilaabaya. Burka marka qiyaastiisa muhiim maaha, mar haddaa haysato qiyaastii oo qoyaankii, yacni inta kaleeto inta kugu filan oo yacni kaaga timaado, yacni maxay hadda ii sheegeen, bur qurux badan oo maasha Allah oo jileeco faraha ka harayo, oo yacni sina jileec ah, sina faraha ka fuqaayo, oon taraba dhagaxna ahayn, taraba kalena ahayn, yacni jileecna ahayn, oo maasha Allah qofku wuu dareemi karaa intuu kaaga imaanayaa ku wadaysaa burka. Yacni qasab ma aha inaa yacni burka yacni aad cabirkiisa runta ogaato, maruu kaa qamiyo, maruu yacni kaaga badana, maruu kaaga yaraanaya mise. Insha Allah hadda waa rifaaqaynaa bas intii aad awoodo, yacni cajiin ama xash intii aad awoodo. Hadda waa xasha insha Allah ilaa aan ka dhigo yacni cajiin israacsan oo qurux badan oo aan kala harharaynin, jileecna ahayn, oo kusoo raacaynin, oo mid isku duuban uu noqdo oo dhinac isku raaca insha Allah, hal dhinac. Hadda waxaan sameynaa marka yacni dhulkan ku xashayaa meesha yacni oo miiska meeshaan korkeedan ku xashayaa. Waa ka gedinayaa baaquliga meesha buraha marsaday, maxaa yeele waxaan dareemayaa inuu weli igu dhadhagayo oo yacni bur ku yaryahay. Markaas meesha hadaad bur marsato, yacni burkaas meesha aa marisay ku caawinayo inuu adkaado isagana, haddii Ilaahay yiraahdo. Mis tartiibtaada u xash marka intaa awooda xash. Xooggaaga dhan geli, ogow inta xashto oo macaanteedna keenaya haddii Ilaahay yiraahdo, inta burku isdhex galo iyo macaanteedna keenaya haddii Ilaahay yiraahdo. Xash marka, xash weli. 2 koob caana inta buray qasaysa arag, maasha Allah, waa kiilo camal, kiilo ku dhawaad waaye. 2 koob caana iyo koob saliida dhedheel ma aha, waa qoyaan aada u badan. Marka yacni bur fiican ku tasho inaad ku shubayso meeshaas, maxaa yeele burka hadda ani aan qasayaho kiilo kama yara, ma ujeedaan? Waxa qoyaanka waa un 2 koob keliya iyo koob saliida, 2 koob caanaha iyo koob saliida. Burka waa inuu dhinac isku raaco oo uu wareegsado oo uu wareeg wareeg noqdo. Xash bidix iyo midig u xash, isku baaba wax yar waa jilcan yahay weli. Insha Allah waxaan ku darayaa bur yaraa meelahaas marinaya, maxaa yeele weli wuxuu iga dhigayaa birti meeshii dhulkii lagu xashaayay. Hadda waa adkeyna insha Allah, saas uu ku adkaanayaa burkii. Waa isu keenaya ilaa aan duub ka dhigo, isku duub, isagana duub israacayo ilaa uu ka noqdo insha Allah. Hadda wuu soo dhow yahay markaan burka, yacni wuu fiican yahay, wuu israacaya hadda meeshan aadiyuu aadaya insha Allah. Markaa camal waxaa waaye wuu israacay, wuu isqaabil rabaa bis. Markaan waxaan sameynaya insha Allah meeshaan bur ma marinaya, meeshiisaan kaga tegaya, waxba bac kuma xirayo.
Isaga ma khasaarinayo, aada u weyn yahay. Meeshiisaan ku xirayaa, baaquligiyaan ku gambinayaa, ha ku daayo wareerku. Hadda waxaan sameynayaa wixii aan ku shubi lahaa insha Allah. Isaga bartaawiyan dabka saaray, hilib xirin hilib ah waan soo qaatay oo shiishiid ah, yani waa dhex dhigay, saliid kuma shubin, waxna kuma shubin, toos ayadoo dhalaashan aan dhexda ka dhigay. Yani hadda waa jijibina haddii Ilaah yiraahdo inaan yani isaga dhan kala furfuro aan u qasbanahay. Saa ujeedaanba insha Allah markaan xoogaa kala furo waxaan sameyn doonaa, waa daboolaya, waa isaga tagaya. Marka dabka inta u gaabiyo hal u geeyo si yacni faadka iyo uga baxaan. Hadda waa kana, waa kusoo noqday muddo adiga 10 daqiiqo kadib ah aan kusoo noqday. Dab yariis waa saarnaa, lambar 1 ah. Waxaasoo saliid ah ka baxay iyo maraq ah, saas kuma arki kartaan insha Allah. Laakiin waa ka daadinayaa mar dhow, waxaas waa ka daadinaya haddii Alla idmo. Daadinaya, waa daboolayaa midkan. Haddana waa kusoo noqday markaanayto asna markaana waa 10 daqiiqo kadib markaan ka daadiyey maraqii hore kadib waayo. Markaan wuu qalalay, wuuna kala furfurmay asaga dhan. Waa kana, wuxuu noqday diyaar iyo biseyl xataa uu noqday. Waxaan ku darayaa cusbo yar oo roon xoogaa, ay cusbaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa qudaartaan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay xabad basal baar ah iyo xabad karooto yar ah oon hoolay iyo tuun. Maanta iyo kamsara ma isticmaalin, tuunti waay tan bas. Waa basal baar iyo karooto iyo tuun yar aan ku carfinayo, khalaas. Wax kale kuma darin, xawaashi kale xataa ma raacin. Insha Allah maanta waxa waaye waa yariyey caraftii, wixii waa ka yariyey. Jabkaas tuuntaa baxaan hayn iyo basal baartaas kuma darin iyo jabkaas iyo xabad yaris oo karooto ah oo aan hoolay. Saanaan ka dhiga marka dryna ah, qallayl ah, oon wax qoyaan iyo saliid iyo midna iyo waxba dabada ka lahayn. Waa kana burkii oo nimid, maasha Allah, intuu la ekaan arag weynigiisa aad laba jibaar ka badan noqdo. Arag mudul yar uu noqday sida baaquliga ku samaysmay, maasha Allah, qurux keliya. Yacni waa cajiin yacni aad ka helayso markaad taabata gacantaada, maaragtay, aad iyo aad uga helaysaa. Waa dareemeysaa in yacni cajiin xoog la geliyey iyo alaab liye uu yahay. Marka insha Allah hadda waa jarjaraya. Seen u jarjaraynaa qaabka waxaan rabi lahaa inaa qaabka u jaraa aragtaan. Haa, saasaan u jarayaa si isla eg. Markaas waan goynayaa, saasaan u jarayaa. Dhag qabo, xoog u qabo, kafsii. Markaa isla ekaanaya wareeg ah kulli. Waa kana saas markaan ka wada dhigay kulli, asaga dhan gadaalaan iska geynaya. Meeshaan ku fidin lahaayaan banaysanaya. Saxankiina waa aniga halkaas soo dhigtay oo soo waxays bis. Hadeertaan waxaan sameeyey hal xabaan sameeyey. Hadda waxaan u sameynayaa kuuskuuskiian soo qaadayaa. Saa ujeedaanba waa fidinayaa. Ma u fidinayo si weyn, waxaan u fidinayaa si yar. Marka sambuuska saari rabta camal suu yahay qaado. Waxaan ku darayaa hilibkii iyo wixii aan soo sameeyey ah. Markaan ku daro, haddaa rabtaa ka buuxin maalinta kugu horeysa, maxaa yeelay dubistaa dhib badan. Kas yar oo cheese aan kor ka saarayaa. Cheese markaan kor ka saaro, dhinacaasaan kasoo laabayaa. Markaan kasoo laabo halka fidqa u horeysa, markaan laabo si aan diilmo ugu yeelo, waxaan doonayaa midadii waan u jarjarayaa ilaa afar diilin, shan diilin oo dhaadheer u sameynaa. Moor ah hoosta u dheereyso, moor qurux uu noqonayo waay. Markaa waxayse kusoo wareeji, kusoo garaangari, dhakaye bis, soo laab. Marka afka isaga keen, meesha afka ka xir, jak ha gudaaya caanshaq. Waa kaasa isagoo diilmalo uu kusoo baxay. Saasaan ku wadaya haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin hadda sug, midda saddexaad aan tusayaa iyo insha Allah midda u dambeysana waa tusi doona haddii Alla idmo. Haddana kadib inta kale anaa soo sameyn doona insha Allah. Waa kana, ma dhib badno, aad iyo aad u fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa howl iyo sabar uu rabaa. Laakiin macaantiisa markaa dhadhamiso, dadka qaar sambuusay samaystaan afurka iyo ay cunaan ayagoo maanta dhan soonaaya. Sambuus basbaas leh, saliid lagu shiilay iyo ay caloosha ku waxeeyaan. Bahalkan waana rooti, waana sambuus dhexda caraftiisa iyo suu ka yahay. Hadday Soomaalida ay saan u cuni lahaayeen, calool xanuun iyo barbaleenba kuma dhaceen. Kulli gastriyan qabnaa, gastrigana waxaa noo keenay waa sambuus iyo xalwo. Aan waxaan dhihi lahay Soomaalida bisha Ramadaanka insha Allah kan ha ila tijaabiyaan.
Soomaalida intii awooddo samaysan taqaana ama samaysan karta, yacni oo leh awoodday ku samayn lahayd, sanadkan sambuusa u qabtaan, bahalkan ha ila tijaabiyaan haddii Alla awoodda la ogolaado. Waa kana anigo wixii badankooda soo fidiyey. Hadda dhowrka xabadda ugu dambeysay iyo labada ay tusaya haddana si aad yacni usii ogaataan. Sidaan hore idinku wadaba, waxaa waaye sambuus kun jeerkana ka macaan. Haddaa aragtiin bahalkan si u macaan yahay, Ilaah baan ku dhaartay, quraac subaxi markaad soo kacdo waad soo baxsanaysaa xabad ama labadaada xabo, microga ku tuuraysaa, yacni kafee ama shaaha soo shubanaysaa. Dhagan ku wari, yacni waxba uma baahnidaan ku wari, isagiyaa wax walba ah, wax walba aan ku waa baryooshkii, yacni croissant-kii sidiisii u jilcan yahay oo u buxaysma. Waa croissant haddana ay dhexda kaga jirto, maxay ahayd, hilib shiidan iyo kaaliska arag, basal iyo caraf iyo dhanaan oo dhexda kaga jiro iyo farmaajo jiidmaysa ay dhexda kaga jirto. Maasha Allah, cunto loo xesho waayo afur iyo casho mamar ilmaha yarka, gabdhaha iskale ilmaha lena oo teen age-kana aad ay uga helayaan kan, iyo hadday isku helaan cabitaano iyo ilmo casriya ka dhiganayaan, quraaci ka dhigan lahaayeen, yacni maanta dhan kamay dhamaadeen talaagada, waxtarna waa u leeyahay. Waa kana aanoo dhameeyey. Marka maasha Allah, croissant oo hilib dhexda kaga jira waay. Marka wallahi yani hawl badan oo u baahan yahay, xashid badan, waqti badan, hilibkiisa sameysaan, yeel kan yeel, laakiin waa arrin marka aad dhamayso, maarata aad u guuleysato, aad farxayso. Waa kana hadeerta xabad ukuna aan shahra keliya garaacay, xabka iska daadiyey. Marka maxaan sameynaa? Brush aan qaadanaya, kulli korkaan kama marinaya insha Allah, kulli korkaan kama marinaya. Afar xabo mise lix xabo way ugu hartayna, yacni si kale kuskus yaan u sameeyey. Saxanka kale waa xalka yaalo, dhaladahan ku shubtay, waan ku waxeeyey, asna ku duwaaya intaan fooliyada tuuri lahay. Anagu saas waan buuxiyey, waan ku dhamaystiray. Saxankaasaan ku shubay, maxaa yeelay saxan kale weyn iima noqonin, saxan yani dhowr xabo, afar, shan, lix miya maqaan waayo, xaggaana ku sameeyey. Waa kana markaa ukunti mariyo uu qamiiray, asagoo qamiiray banaanka. Hadda foornadan gelina insha Allah 13 daqiiqa waxaan dhamayn kadib waa diyaar haddii Allah awood laga. Waa kanaa marka, maasha Allah, dahabi golden, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah baan ku dhaartay, haddaa saas u taabato waad yaabaysaa jileeca iyo suu yahay. Yani qofka yaqaan unbaa yaqaan, qof kale loogama sheekeyn karo. Isagoo meesha hilibka ka dari looga dari lahaay, maxay ahayd, farmaajo kaloo cad iyo liibada zaytuunka ah, maasha Allah kasii ahaan lahayd. Waa kana anuu dhexda ka kala dilaaciyay oo se u kala jiidmayo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra asxaabay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bon appetit.